Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Ciyaartii soo dhammaatay Arsenal iyo United, dunidii oo dhanaa ka hadlayso. Ciyaartooydii hore ee kooxaha usoo kala ciyaara Arsenal, United, macalimiintii hore xitaa ah ninkii Arsene Wenger ahaa. Soo inaa barnaamij kasoo sameeya noqoto intaana sii seexanin wixii laga dhaha ciyaarta aan idinka dabageeyo. Aan ku hormaro Patrick Vieira, ninka ugu horreeyey ee aan qoraalkiisa arku ahaa, muuqaalkiisaan dhehe. Vieira waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in garbaha Arsenal, Saka iyo weliba xidiga kale ee Trossard, risk inay qaataan inay iska diideen. Arteta ayaan u sabab uu leeyahay in kooxda weerarkeeda uu cunaha qabto. Ha weerarka Arsenal, wuxuu dhahay, meeshii ay risk qaadan lahaayeen, crossing badan, gudaha inay u ordaan, chance inay abuuraan, wuxuu dhahay more passes gaagaaban inay ciyaaraan ayay ka doorbidayeen uu leeyahay. Saka oo kale waxaa la raba uu leeyahay ciyaar sidaan u weyn oo kale inuu saameyn ku dhex yeesho ciyaarta, wax ka dhex sameeyo, wax isku dayo, shuudad, crossyo, risk taking, gudaha lagu ordo. Adig wuxuu dhahay inay garbaha dhaqdhaqaaq fiican sameeyaan la rabay, laakiin ma aysan sameynin uu leeyahay. Taana wuxuu leeyahay mudday soo socoto, kulamadii waaweynna la arkay. Marka Arteta taa toos ugu durayaa in garbaha Arsenal aysan risk qaadan more ciyaartooyda, macnaha inay risk kubadda inay lumiyaan ay ka jecel yihiin inay kubadda hahaayaan maanta o dhan. Lama rabo leeyahay, isku day banooniga. United maxay ku dheeshow dhah? Kubadaha ay darbeeyeen fiiri uu leeyahay, meel aan gool jirin ay gool kasoo saareen uu leeyahay. Arsenal bedelkeedna banoonigay maanta o dhan celcelinaysa uu leeyahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Gary Neville ahaa baasha waa isku dhiidhiibaya. Ninkii Gary Neville ahaa wuxuu leeyahay United kulamadii yaryaraay ee Burnley, Leeds, kulamadii noocaas oo kale ah oo la rabay inay kusoo galaan top fourka ayay lumiyeen uu leeyahay xilligii ay ciyaarayeen. Laakiin wuxuu leeyahay Carrick-ga imaaday 12 maalmood gudahood, iyadoo kooxda macalinka laga ceeriyey, jawigu qasan yahay, kulamo waaweyn oo big games ayuu top four kusoo xaqiijiyo uu leeyahay. Caawa inuu Arsenal garaaco, sidoo kalena Manchester City garaaco, wax sahlan may ahayn. Waa in big credit lagu siiyaa uu leeyahay isaga, saaxiibyaal, sababtoo ah natiijada sidaan oo kale kooxa waaweyn in laga helo, kuwa yaryaraan aad ka qaadan weysid way adagta uu leeyahay. Marka Carrick isagana cimaamada ku tuuraya, saaxiibyaal. Mikel Arteta ciyaarta kabacdi waa uu hadla, saaxiibyaal. Waxa uu dhahay marka hore horta waa inaan u hambaliyeeyaa uu dhahay Manchester United, sababtoo ah guushii waa ay heleen uu leeyahay. Innaga qaladaad shakhsiyadaadan sameynay, kubada badanaan dhiibanuu leeyahay, taasoo ay nagu ciqaabeen iyaga. Waxa anaga qalad aan sameyn ahayd inta badan, wuxuu dhahay, ciyaarta annaga ayaa maamuleynay 30-ka daqiiqo ugu horreeyay, laakiin wuxuu leeyahay intaa kadib waxaan ogolaanay inaan ayaga fursado u abuurno, tii aana dhacday uu leeyahay. So waa inaan arrintaa kasoo laabanaa uu leeyahay, guuldarada nagu dhacday oo aan comeback soo sameynaa. Marka Arteta big credit uu ku siiyey United iyo siday u dagaalameen caawa. Sidoo kalena qaladaadka ciyaartoydiisa ka dhacayna waa uu note garaystay. Ninka Zubimendi baa ha ugu horeeye. Sidoo kale, saaxiib yaa, liiga waa furba. Sida sawirka halkaa aa ka arkaysaan, liiga afar dhibcood oo keliya ayaa hadda Arsenal ku haysaa. Ka 50 dhibcood ay leedahay, 46, 46 Aston Villa iyo waxaa isla leh ee kooxaha kubadda cagta ee Manchester City. Afraad yaa soo galay si nadiif ah? Manchester United aa soo gashay, saaxiibyaal. Lix dhibcood oo muhiim ay soo qaateen labada toddobaad ee hadda lasoo dhaafay. Taa waxay ka dhigtay 38 dhibic miya inay imaadeen. Waxay ka dhigan tahay 12 dhibcooda horyaalka looga hayaa Arsenala ka sareyso. Sidoo kalena kooxda saddexaad fadhido iyo labaad waa isku dhibce, waxay ka koreeyaan labo, lix, sideed dhibcood ay ka sareeyaan. Kooxaha ka dambeeya, Chelsea ka dambeyso, hal dhibic ay ka sare mareen. Sidoo kalena Liverpoolna laba dhibcood ay ka daba mareen. Taa waxay kutusinaysaa in United ay soo korseysay booska afraadna caawa shaki la-aan iyagu ay jiifaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa big credit caawa lagu sii karay United waxay ahaayeen clinical, dhammaystirkooda 100% uu ahaa. Saddex shoot on target ay heleen, saddexdii shootba waa dhaliyeen, saddex gooli ku dhaliyeen. Saddexdii shoot ay heleenba waa dhaliyeen, mid laga save gariyey ma jirin, wax ay cuneenna mausi jirin. Halka Arsenal afar shoot on target ay heleen, laba kamid aa dhalatay, labada kamid a xitaa on targetka kuma jirto. Mid waa own goal, own goalka on target lama xisaabinayo. Midda keliya uu dhaliyay ninka Moreno ayaa on target loo xisaabinaya, inta kale waa ay cuneen. Yacni waxay ka dhigan tahay goolhaya Lammens inuu badbaadiyey. Taasay ka dhigan tahay. So waxaa muuqata meesha clinicalka, finishingkana in Manchester kasoo fiicnaatay. Kulamadii hore Amorim markii uu joogay clinicalka way ku liiteen, laakiin labadii kulan u dambeeyay waxaa la arkayaa more clinical inay yihiin, saaxiibyaal. Taana waa in lagu ammaanaa. Sidoo kale yaana iloobin Ninkii Bryan Mbeumo ahaa wuxuu noqday big game player uu noqday, waxaana lagu leeyahay taariikhuu dhigay, taasoo ah waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey hal xilli ciyaareed Arsenal, Manchester City iyo Liverpool shabaqooda gaara. Ninkaa weliba Tottenham usii dheer. Ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee Man United u ciyaara ee sidaas sameeyey waxa uu ahaa ninkii ahaa Marcus Rashford, 2022-23 xilli ciyaareedka la dhaho ayuuna sidaas sameeyey, saaxiibayaal, oo saddexdaas kooxoodba goolashaas uu ka dhaliyey. Dhanka kale, saaxiibayaal, Manchester United caawa waxay soo afjartay Arsenal xilli ciyaareedkan record ay haysatay, kaasoo 100% ahaa. Seasonkan Arsenal oo goolku hormartay bareej xitaa ma gelin, way wada guuleysatay dhammaantood. Markii gool loogala hormaro, haa, markaasi xoogaa haa, laakiin iyada oo gool ku hormartay the Gunners, Arsenal ma dhicinin inay guul daraysato, saaxiibyaal. Caawa taana waxaa sameeyay United, ninka Dorgu ahayna qeyb uu ka ahaa ciyaartooydii sidaas sameeyay, saaxiibyaal. Sidoo kale aan kusii socdo, qodobo badan aan idin hayaa, waa sii raacinaya. Ninkii Michael Owen ahaa wuxuu leeyahay Arsenal wuxuu kusoo aaday waqti aan fiicnayn. Xilligan oo kale Manchester United inay kusoo aado dhahay waxay ahayd inay Rabbi ka baryaan inaysan kusoo aadin, sababta momentumka iyo qaabka ay ku jireen u dhahay koox hor istaagi karta ma jirto. 2 bil ka hor haddaa ay dhihi lahayd oo dhahay United Arsenal wada ciyaarooyo, guriga saddexda dhibcood Arsenal jeebka ku siirataa dhihi lahaa iyadoo ciyaarta ciyaaray. Yani waqtiga Ruben Amorim joogu leeyahay, haddii ay ciyaartu dhici lahayd saddexda dhibcood jeebka ku sii ridan lahayn. Laakiin waqti xaadirkaanu dhahay Arsenal nasiib daraa qabsatay, sababtoo ah xilli United aan lagu aadi karin ay kusoo aaduu leeyahay, saaxiibyaal, ninkii Michael Owen ahaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, Patrick Vieira mar kale igu soo laabtay. Vieira waxa uu dhahay risk cid qaadanaysa ma jirto, baasaska dhan gadaalaa loo celinaa, more forward ma jiro kooxda dhan. Wuxuu dhahay back pass, back pass, back pass, gadaalaa banooni lagu celcelinaa. Taas waxay keenay, uu dhahay, qaladka inuu imaado, waana sababta keentuu leeyahay Zubimendi inuu qalad galo, goolna looga dhaliyo. Waxa ninkaas toos toosoo wuxuu ku hayaa, sababta ninkaa kooxda Arsenal uu ciyaari jiray, inkastoosan sida Roy Keane iyo nimankan toos nimanka magacyadooda u ataagay aysan sheegin, ninkaa xoogaa waa maldahayaa warka, saaxiibka. Aad u cariisnaa caawa ninkii ahaa Patrick Vieira. Wuxuu leeyahay ciyaartoyda Arsenal weerarkan wuxuu sheegay inaysan risk qaadanin, weerar fiican sameynayn. Kuwa qadka dhex ciyaarayna wuxuu dhahay kubada risk ah ma jiro dhahay, macnaha dhex inta qabsata through kasoo dhex bixi iyo cross, broni cross hal dhuma hadduu rabo ha lagu dagaalamo mar kale ma jirto uu leeyahay. Back pass, back pass, back pass, pass, meeshuu broni ku dhumaa. Aakhirkan wuxuu leeyahay qaladada keenaa. Marka wuxuu leeyahay shaqo badan meesha kama jirto. Sidoo kalena wuxuu dhahay marka Zubimendi broni dheelay, Saliba intee u cararaysaa, intee boos qaadanaya, waa inaa ka dambeysaa joogtaa, number 6 waa inuu ka horeeya oo adiga aa gadaal joogtaa, difaacyada waa inay joogaan. Wuxuu dhahay wax walba way qaldanaayeen uu dhahay sida ciyaarta u manage gareeyeen Arsenal. Sidoo kale, saaxiib yaal, Tony Adams, daaficii hore Arsenal, waxa uu sheegay Arsenal waxba kuma guuleysan doonto iyada uu kabtan u yahay Martin Odegaard. War weyn waaye. Hogaamiyaba hadduu ka yahu leeyahay Odegaard, Arsenal weligeed koob kuma guuleysanaysu leeyahay. Sidee hogaamiyahaagii 55 daqiiqa garoonka looga saari karaa? Ha, waa inuusan waxba meesha ku haynin, sababtoo Arsenal waxay u baahan tahay leeyahay leader cusub ay u baahan tahay, kaasoo kooxda ka kiciya xaaladda adag may ku jirto kulamada waaweyn ee dheelayaan. Leaders u baahan tahay dhah. Dhanka United markaa fiirisuu leeyahay Bruno Fernandes waa dareemay u dhah, garoonka maa laga saaraa? Waa may. Siduu ciyaaraa waa aragtay, waxbuu isku dayaa, kooxdii jiidaa, dhiirigelin, hore socod lama arkayo leeyahay Odegaard. Sidoo kale Casemiro hayaan, Maguire, ciyaartoy saas waaweyn ay hayaan uu leeyahay. Waay Arsenal loo la-ayuu leeyahay? Odegaard kabtanka uma qalmo leeyahay, ragga leaderska noqon karo kooxda kabtanka ha looga dhigo taagan yahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Arsene Wenger ahaa, macalinkii hore Arsenal, ayaa ciyaarta beIN Sport ka falanqeynaya. Wuxuu dhahay, saaxiib yaal, Carrick waa caqlilow buu dhahay. Wuxuu isku balance gareeyay u dhahay kooxda difaaceeda iyo weerarkeeda. United weerar ahaan way fiicneed u dhahay, laakiin daafaca dhibaata ka jirta u dhahay. Sidaa daraaddeed wuu isku balance gareeyay u dhahay si ay fursadahana kaga faa'iideysan karaan, sidoo kalena compact u noqon karaan, difaacashadooda u fiican tahay. Ha, taasuu sameeyay u dhahay. Weliba kulankii Man City sidoo u manage gareeyay iyo kan caawa u dhahay Arsenal waxay ku tusinaysaa u dhahay plan fiican inuu soo dego u dhahay. Arteta plankiisu ma shaqeynin uu leeyahay, qaabka uu ciyaarta u diyaariyeen ma aysu suuragelin. Ha, wuxuu leeyahay marka Carrick waa in big credit lagu siiyaa uu leeyahay, qaabka u manage gareeyay uu leeyahay daafaca iyo weli weerarka iskugu xiray, iyadoona halis badan aysan la kulmayn kooxdiisa u dhahay. Waayihii dambe dhan United dhibkeesta waxay aad u leeyahay daafacooda dambe fursadaha badan ee lagu helaya, taa meesha ka saar uu leeyahay. Dhalintii goolashana way joogtaa u dhahay, way hayaan. Marka balance siduu sameeyay uu leeyahay, halka Arteta wuxuu leeyahay balanceiga uu ku yaraa.
Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii John Terry ahaa ayaa u dabaaldegay Arsenal goolasha caawa laga dhaliyay, sababtoo ah waxa uu dhahay big champagne waa inaan siiyaha u dhahay saaxiibaday Carvalho iyo weliba Peter Cech, sababtoo ah Arsenal waxay u dagaalamaysa rikoorkii 15-ka gool xilli ciyaareed in laga dhaliyo layskaga ilaalinayay. Ha kii waa burburow dhah, wixii oo dhan waa soo dhammaadeen. Marka wuxuu taagan yahay rikoorkeenii adkaa ee difaacashada caawa Manchester noo badbaadisuu leeyahay, one more season kale aa sii bilowda. Marka ninkaas rikoorkiisii u ilaashanayay muuqaal uu soo duubay ciyaarta, saaxiibayaal, intaysan dhammaaninba. Sidoo kale, saaxiibayaal, Michael Carrick waxaa lagu leeyahay caadi maaha, macalimiintan waaweyn ayuu wajahay ninkan. Weli macalin yarba ma wajihinba, macalimiin waaweyn. Arteta laba kulanoo la kulmay, laba guul darrow siiyey. Ninkii Pep Guardiola hal mare is arkeen, waa ka adkaaday. Maxaa kuu soo haray? Unai Emery waa qabta, waa ka adkaada hal mar. Thomas Tuchel ayaa barbardhac la gala oo keliya. Ha Thomas Tuchel oo Ingiriiska hadda maamulo, koox maamul bisaa barbardhac la galay, laakiin macalimiintan kale dhan waa uu ka adkaaday. Hadda dhammaantood Premier League joogaan. Arteta waa aragtaa, Pep Guardiola waa aragtaa, sidoo kale ninkaa lagu magacaabo Unai Emeryna Villarreal kusoo garaaca, laakiin hadda Aston Villa maamulaa. Ha Aston Villa maamulaa. I think game iskugu haray Old Trafford uu ka dhici doonaa gameka, maadaama kulanka hor xagga kasoo dhacay. Marka ninkii Michael Carrick waa u shidan tahay laleeyahay, saaxiib yaal. Bal macallimiinta yar markay isqabtaan aan aragno. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Patrick Dorgu ah waxaa laleeyahay wadadii Gareth Bale oo caadi u hayaa laleeyahay. Gareth Bale markiisa hore dambeed bidix uu ahaa, laakiin aakhirka wuxuu isku bedelay garab weerar halisa oo 100 milyan laga bixiyey, Tottenhamna ay kaga iibsatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa ogeydeen dhan sameeyey taariikhi fara badan, Champions League fara badanna ku guuleystay, saaxiib yaal. Hadda waxaa laleeyahay dariiqii ku socdaa, goolashii quruxda badnaa, darbooyinkii, sidoo kale weerarkii, energygii, orodkii, wixii oo dhan ka muuqdaa laleeyahay, saaxiib yaal. Marka ninkan waxaa laleeyahay wadadii Gareth Bale oo cagta saaray. Patrick Dorgu aad baa loo amaanayaa. Lixdii ciyaarood oo weliba u dambeedaa lagu leeyahay ee forwardka uu ka ciyaaray, weerarka uu ka ciyaaray, ninkan saddex gool uu dhaliyey, hal caawinna waa uu sameeyey. Ka war lix kulan uu garab weerar ka ciyaarayay Premier League, saddex gool oo Premier League uu maraa. Manchester City, Arsenal laba kulan oo waaweyn, Newcastle United, saddexda dhibic isagaa ka qaadan. War Dorgu hadda kadib taree daba ma jiro. Manchester taree kale herraadsato, ninkan garab weerar waa. Dhan kale, saaxiib yaal, Arsenal liiga xil ciyaareedkan oo dhan shan goolaa laga dhaliyay. Ma jirin koox xitaa laba gool ka dhalin karta Arsenal ama laba gool ka dhalisa xitaa ma jirin. Ma aaminaysaa? Kooxaha dhan aa arkaystaan, Aston Villa, Tottenham, Manchester City, waxaasoo dhan, Brighton, min hal hal goolay Arsenal ka dhaliyeen. Shan goolay ahayd waxa Emirates looga dhaliyay. Caawa kii lixaad, kii toddobaad, kii sideedaad, saddexdaba Manchester United ka dhaliyeen, gurigooda kaga dhaliyeen. Weliba taariikh kale ee ku sameeyana jirta, saaxiibyaal. 2003 sano ka hor, ha 3 sano ka hor, 2013-kii, 23-kii adhehe, ayaa ugu dambeeyday in Arsenal laga dhaliyo saddex gool iyo wax ka badan ciyaar. Ha intaas ma dhicin Arsenal inay taa ku dhacdo, saddex gool iyo wax ka badan. Kooxda ugu dambeeyday ka dhaliso waxay ahayd Luton Town, Serie B da jirtaa. Laba xil ciyaareed ka badan Serie B da kusii maqan tahaba. Isla sanadkaas waa dhacdaba oo kulankaas afar gool ka dhalisay. Hadda Manchester United aa noqotay kooxda rikoorkaas mar kale dib u sameysa. Artetana xasuusa shabaqiisa in saddex gool laga dhalin karo. Ha difaacii adkaa Arsenal caawa daad mareen aa laga dhigay biyo caadi ah. Nin Cunha banaanka xabadeeyo, Dorgu banaanka darba waali ah oo qurux badan ka dhaliyo, gool ay dhiibteen Mbeumo uu ka dhaliyo garweyne. Marka way shaangareeyeen, saaxiibyaal. Marka Arteta waxaa leeyahay kooxdiisii dibaa loo xasuusiyey 2023, gadaalay u laabtay, waa in difaaca mar kale lasoo adkeeyaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciyaarta kabacdi waxaa ka hadlay Martin Odegaard. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, 30-ka daqiiqo ugu horreeyda waxa uu dhahay ciyaarta inagaa maamuleyna, waa fiicneen oo dhahay, goolaan la imaanay, teembada ciyaarta waa maamuleyna, qaladaa naga dhaco leeyahay, mistake-gaa sameynay, kaasoo ku imaaduu leeyahay goolka barbardhaca. Qaybtii labaad markaa soo laabanay si fiican kumaanaan bilaabanin uu leeyahay, banoonigeena ha caajisuu ku bilowday, gool labaadaa naga imaaday, haddana waa dagaalanuu leeyahay, ugu dambeyn goolkiyaa keenuu leeyahay, laakiin macal aasif mar kale oo saddexaad ayaa gool kalena laga dhaliyo dhahay, xilli lasoo laabtanay adag tahay. So wuxuu leeyahay way adag tahay guuldarada inaan qaadano, waa inaan aqbalnaa, laakiin hadda wixii ka dambeeyana aan dib bounce back usoo sameynaa, yacni aan dib usoo rogaal celinaa oo aan natiijooyinka soo ceshanaa uu leeyahay. Marka Odegaard, saaxiib yaal, waa dhiirigelinaya ciyaartooydiis. Wuxuu leeyahay tan way nagu dhacday, bandhig ahaan maana xumeen caawa.
Laakiin qaladaad iyo fursadihii laga faa'iidaystay heshay, waa inaan comeback soo sameynaa, uu leeyahay, kulamada soo socda, saaxiibayaal. Laakiin waxaa lagu leeyahaba Arsenal way soo liidata maalmahan, macnaha daruurta rooba, daruur haddaa aragtid socoto socoto, maxaa arkay? Maxaa file? Roob inuu do-o. Arsenal marka wado guuldarro waa usoo muuqataa laleeyahay waqtigan, sababtoo ah labadii game ee tan ka horreeyda Arsenal bareejay gelaysay, macnaha way guuleysan lahayd. City haddaa xasuustaan, afar kulan ay bareeja gelayda ay badin lahayd, aakhirka dheg madaxaa lagu dhuftay, macnaha si madaxa mas toos madaxa lagu dhuftaan oo kadib waa kaceen mugtahay. Madaxaa lagu dhuftay City, waa kacday matoorkeeda, haddana dib ay usoo kacsatay. Arsenal marka bareejay ka bixi lahayd, bareejo, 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 caawa bareejadii kale geli rabtay, laakiin ma jirtaa la dhaha, madaxaa lagu dhuftay. Soo labadii game lasoo dhaafay xitaa wax goola maysan dhalinayn, eber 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 ciyaaraha kusoo dhamaadeen. Aakhirkii maxaa dhacay? Madaxaa laga garaacay, gurigoodaa lagu garaacay. Soo arrintaa way soo dhadhamaysaa laleeyahay, saaxiib. Sidoo kale ciyaaryahankii hore ee Bastian Schweinsteiger ayaa usoo hambaliyeeyey Michael Carrick oo ay saaxiibo ahaayeen, Manchester isla ciyaareen waqtigii uu imaaday Schweinsteiger United u ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay, saaxiibkay, halkaa kasii wad, go forward, waa ku taageersan, uu leeyahay. Roy Keane kusoo qatimaa, ninkii Roy Keane ahay maya, Carrickna waa ka daba marinaa. Ninkii Roy Keane ahaa horta, saaxiib yaal, waxaa la dhahaa mar kaloo Carrick guuleysta caawa laba kulan oo waaweyn Arsenal ee Manchester City horyaal ku tartamayaan, ninkii inta qabtayo isku daba daray. Hadda ma la dhihi karaa shaqada Man United si rasmi waa loogu dhiibi karaa? Mayow dhahay, kulamada Premier League xalay oo dhan hadduu guuleysto dhahay, xitaa United waxay u baahan tahay macalin weyn oo ciyaartooydan maamulo dhahay. Ciyaartooy fiican United waa ay haysataa, laakiin waxay u baahan tahay, leeyahay, macalin weyn oo maamula. Aniga marnaba ma aaminsan Carrick inuu yahay ninkii saxda ah ee shaqadan si full ah loogu dhiibi lahaa. Marka ninka wuxuu leeyahay kulamada soo socda inaa badiya, maxaa laga weydiiyaa? Marka all games hadduu badiyo dhaha, xitaa aniga weli wuxuu dhaha ma aaminsan asaga ninka saxda ahaya. Ha warniyo, ninka shaqada maxaa ugu diidan tahay? Maxaa ninka maa ka fuqdid? Haye, marka Carrick sidaas ugu dhegan yahay, saaxiib yaal. Ciyaarta Carrick kadib isaga aan kusoo gabagabeeyey, ninka Carrick ahaa wuxuu dhahay wax fiican waaye, waa inaan u dabaaldegnaa, farxad waaye, kulan weynaa guuleysanay, laakiin ma ahan inaan lugaheena dhulka ka qaadno, yacni inay isla weynina gasho, aan dhahno bis waaye, wax idin hor istaagi kara bale. No, uu dhahay, kulan walbo oo xigo waa ka big gameska noo dhahay. Keliya ma ahan dhahay Arsenal iyo City, kan ku xigana waa laagdaado kale dhahay. Waa inaan hadda bilownaa, u dhahay, sidii aan kaga fikri lahayn guul tan, sidaan u dagaalanoo kale ugu dagaalami lahayn aan u samayn lahayn, uu leeyahay, gamekeena xiga ee aan ciyaarayn, uu leeyahay. Marka Michael Carrick waxaa muuqata, saaxiib yaal, in ciyaartoy wuxuu leeyahay farxa wax yar farxa, laakiin farxadda iyo dheeraanin, gameka xiga waa inaan ka fikirnaa, uu leeyahay, si aan u guuleysano. Marka Michael Carrickaa soo xira, saaxiib yaal. Intaasaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkii. Odayaashii wax badan ay dhaheen ilaa beri waa idinla sii sugi waaye, marka waa inaa caawa idinka soo gaarsiin noqoto, saaxiib yaal. Wixii kale ee dheeraada kasoo baxa ciyaartan iyo weliba ciyaaraha kale ee dhacay, saaxiib yaal, barnaamijkeena berri ayaa ku kulmi doonaa, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.